Soomaaliyeed iyo dacaladeeda kala jooga joogta, kala gedisan joogta. Insha Allah waxaan rajeynaa wax Soomaaliya mustaqbalkeeda wax ka taro oo muhiim ah oo macno leh inaan caawa isdhaafsano. Doodan dhalinyarada ay u furanto, waxay su-aalaha iyo wixii comments ay amba tacliiq ay soo gudbiyaan.
Waay, su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, Ambassador Daahir, maxaa sababay inaad ka baxdaan Madasha Samata Bixinta?
Horta Madasha Samata Bixinta intay khilaafku ay lagu kala tegay ama lagu kala qaybsamay intuusan imaanin oo labada qaybood aan u kala jabno, waxaa jira inaan waxaan jeclahay dib ugu noqdo arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ah maxaa horta loo dhisay. Waxaan kusoo dhaweynay xilli doorashaan kusoo dhaweynay. Xilliga doorashadana waxay ahaan jirtay sideedaba xilli oo kuleylkiisa iyo hardankiisa wata. Xilli doorashada hadda ah waxay kaga gedisnay xilli doorashadii hore iyo xilli kasta waxay kaga gedisnayn lagama hadlaynin waxaa la yidhahdaa amba muddo kororsi ama mashaakil kale, laakiin waxaa laga hadlayay waa arrin dastuurka la xiriirto, dowladnimada Soomaaliya la xiriirto, qaabka qarannimada la xiriirto, oo runtii dad badan ay u arkayaan khatar annaga aan ka mid ahayn. Taas ayaa keentay marka meelo badan in la iska wacdo, madasha aan loo bixin madasha doorashada iyo murashaxiinta aan loo bixin, ee loo bixiy Madasha Samata Bixinta. Waayo annaga waxaanu arkaynay ahaydna in nidaamka Soomaaliya ay kusoo joogtay, kusoo caanamaashay 1960 69 iyo Carta wixii ka dambeeyey, oo ahaa nidaamka baarlamaaniga ah oo madaxweynuhu oo asagu dalka hoggaankiisa yahay, laakiin ra-iisul wasaaruhu oo washa kala wada, madaxweynaha ra-iisul wasaare ay wada shaqaynayaan. Qodobadii la xiriiray ee arrinkaas ayaa la bedelay. Hanaanka marka madaxweynaha loo dooranayana dastuurka dambe waa ku bedel amba waa lagu bedelay. Awoodihii ra-iisul wasaarahana waa la bedelay, waxaa lagu bedelay dastuurka dambe lagu bedelay. Axsaabtii, tiradii axsaabtana iyadana waa la xadiday. Marka markaan isu nimid runtii sida xooggale anuga doodnay, waxaa noo muuqatay Soomaaliya haddii la yidhaahdo doorashada kaliya ee nadiifka ah oo la isku hubo oo aan la isku khilaafin weligeed waxay ahayd midda doorashada madaxweynaha, oo hadba tirada baarlamaanka intay la eg tahay ay doortaan, oo ciddii markaasi wareegga ugu dambeeya uga codbadaysa ay la wareegto, xilka la wareegto. Arrimahaasoo idla waxaan u aragnay marka haddii doorashada madaxweynuhu ay mugdi gasho, taasi inay keeni karto khatar weyn oo dalka jiritaankiisa iyo isla jiritaankiisa ay khatar ku noqon karto. Taas ayaa noo keentay inaan isbahaysano. Maalinka koowaad aan u tagnana madaxweynaha, waxyaabihii aan kala doodayno ugu waaweynaa waxay ahaayeen arrimaha dastuuriga ah. Arrimahaas marka fadhiyo badan ka bacdi meel bay soo gaareen. Qodobadii noogu khatarsanaa oo annaga aan ku dheganayn saddexdiiba madaxweynuhu waa naga aqbalay, laakiin waxaa ula socday hanaanka doorashooyinka in la aqbalo nidaamka doorashada ay ugu talagaleen.
Soo sii wata qodobada in ka aqbalana noo sii raacsiin.
Qodobadii laka aqbalay, qodobadii madaxweynuhu uu aqbalay waxaa ugu horeysay in doorashadii tooska ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada tooska shacabka soo dooranaya meesha laga saaro, oo lagu doorto ay doortaan dad dadweynuhu soo doorteen, baarlamaan dadku ay soo doorteen labadiisa aqal inay madaxweynaha doorato, maamul goboleedyadana golayaashooda, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanka ay doortaan. Qodobka labaadna waxa uu ahaa, waxaa ku qoraa in madaxweynuhu magacaabi karo ra-iisul wasaaraha, xilka qaadisana oo ka qaadi karo markii ay la noqoto in ra-iisul wasaaruhu uu xilkii wadi waayey. Taas annaga aragteena waxay ahayd in ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabo. Waa go-aanka kaliya ilaa iyo hadda madaxweynuhu tooska u maagi karo oo maaragtay aan cid ku faragelin karta aysan jirin. Baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabku, ansixiyo. Markii ra-iisul wasaaraha loo baahday inuu xafiiska banneeyo amba xilka ka dego, loo maro baarlamaanka loo maro, oo maaragtay madaxweynuhu uu gacantiisa mid toosa wax ka qaado, si loo helo deganaansho iyo maaragtay ra-iisul wasaaruhu uusan u shaqayn asagoo naxsan, qof naxsan asagoo ah, oo madaxweynaha hadday wax is yidhaahdaan amba wax isku aragti dhaafaan aysan isku soo noqoshada iyo waxyaabihii la rabay in laga doodo iyo waxayse miisaamida aysan meesha inta ka baxdo uusan noqon ra-iisul wasaaruhu nin cabsanayo. Sidii madaxweynaha wasiirada waa si sahla loo qaadi karaa, laakiin ra-iisul wasaaraha baarlamaanka markii loo mari tago waxaad u baahan tahay inaad golaha shacabka aad qanciso. Qodobka kalena waxau ahaa saddex xisbi baa la yidhi. Mucaaradada waxaa la rabaa inay furan tahay oo mucaarado kooban, oo marka cidda mucaarada noqon karta lasoo kooban lama rabo. Dowladda cidda gelayso, cidda markaas xilka hayso ayaa saas tirahda. Marka annaga raggii oo hadda maaragta annaga waxaa guddoon noo ah qaybteenan oo maxaan ku yidhaahdaa hadda dowladda heshiiska la gashay, Maxamed Mursal oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa, anigana afhayeenka baan ahay. Dabcan anigu kuma matalo madasha qaybteeda kale inaan hadal fadhiga aan fadhiyo waxaan ku matalaa Xubnihii madasha heshiiska la galay dowladda ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka madasha, guddoomiyihii hore Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hogaaminayo.
Afartii xubnood. Ka bax.
Marka arrimahaas markaan aragnay, annaga waxaan u aragnay in ay meel fiican lasoo gaaray, wax lagu dhisi karo ay tahay. Sideedana markaad rabtid wax inaad bedeshid, laba waddo unbaa mid kuu furanta. Mid waa inaad dood ka gashid oo dadka wax la wadaagtid oo wax qancisid oo miiska aad ku daahdid oo maaragtay wax ka tagtid ood wax qaadatid oo wax dib u dhigtid oo macnaha wax laysku ogaado. Midna waa waddo kale oo aanan rabin hadda inaan ka sheekeeyo. Annagu marka shan jeer markaan madaxweyne la kulan oo aan xasuusto saddexdii mare ugu horreysay, markii waxaan fadhinayna maalin dhan aan fadhinay, waxaan fadhinay 6 saac iyo bar. Yacni waxaa suuraysataa saddex fadhi oo isxigto oo midkiiba uu qaatay 6 saacadood iyo bar, 19 saacadood iyo bar. Macnaha dooda iyo isqancinta ayaa waqti siina. Dowladdii joogtay, madaxweynihii ku qanacsanaa in kursiga madaxweynaha laga soo doorto dalka intaba hadda markaas la gaari karo, ayaa waxaan ku qancinay oo naga aqbalay oo ku qancay in sidii hore oo ku laabto oo maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal u hortago. In ra-iisul wasaarihii, madaxweyneyaashu way ku dhib qabaan adal ala ra-iisul wasaarayaasha waxay yidhahdaan waana magacawnaa, mana ceyrin karno, siyaasadda iyo qorshe aan ku nimidna waxbaa iska badan, laakiin waxaysan ka fiirin miisaanka iyo balansiga ay leeyihin iyaga dhibka markaas la kulmayo. Marka tiina aan meesha ku celinay, axsaabtina la furo. Annaga waxay nala ahayd meel fiican in la soo gaaray oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa wuxuu yidhi 70%, laakiin aniga waxay ila tahay 70% inay ka badan tahay wixii khataraha oo qaranku isku haya in laga gudba aaminsanaha. Meeshaan kaloo doorashooyinka ragga saaxiibadeena dabcan annaga saa meeshaan ka arag meelaan inay ka arkeen, saasaan khilaafka keentay.
Waay. Idinkoo isla socda, guud ahaan muxuu ahaa ma qodobada aad kala doodaysaan dowladda miyaydan marka hore ka midaysnayn, mise waad ka midaysneedeenoo gebagabadii aad kala qaybsanteen?
Fiiri.
Aragtiya.
Fiiri, wadahadal markaa gashid marna ma ahan inaad wax meerinaysid. Waxaad u socotaa waxyaabo adiga aad rabtid, bulshadaada la rab, adiga shaksi ahaan u rab, ururkaaga la rab, xisbigaaga la rab. Waxaad u socotaa waxyaabo adiga aad u baahan tahay oo si inay noqdaan aad raalli ka tahay u socotid. Cid kale ay kaa jiraan, cidda aad la hadlaysa bay kaa jiraan. Ciddaas adigu wax u meerin maysid, waxna ka meersan maysid, wax baad isla gaaraysaan. Meesha aad adiga joogtana waad ka soo durgaysaa, meesha iyada joogtana waa inay ka soo durugto. Wasadkaas la isku yimaada, taasaa siyaasad la yidhahdaa. Mar haddii adiga aad meeshaad taagneed aadan iska bedeli karin amba qofka kale uusan iska bedeli karin, meeris baa la yidhaahdaa. Waa in labada daraf daraf jabay oo wax loo meerinayo, ma garatay? Dowlad ka adkaatay, Jarmal laga adkaaday, cid daar la hareereeyey, qasri la hareereeyey, isfuro la leeyahay, warqadda qalanka isaare leeyahay, yeerso la leeyahay ayay noqonaysaa. Annaga waxaan u soconay madaxweyne Soomaaliyeed u soconay, dowlad Soomaaliyeed u soconay, xilli xileedkeeda taagan yahay. Laakiin xilligaasi markuu dhammaado meesha qaranku ka aada ayaa waxaan ka qabnay aragti. Waxaanu arkayna kaliya aragtida maahana khatar inay ku imaan karto. Khatartii markaan ka doon wixii annaga aan soo doonano idil inaanan helaynin caqliga, cilmiga, sooyaalka inta waxayna tusayeen inaan waxyaabaha aan wadano wax aan dayn doono, dowladduna waxyaabaha ay ku dhegan tahay ay wax dayn doonto. Meeshaasaana tala odayeedka ay ku jirtaa. Annaga marka saddexdii waaweyn Saddex nin cid waa 100% helaysa.
Oo dhinac kasta boqolkiiba 100 uusan helaynin.
Haddii aad maqashid waa cid wax meerinaysa, waa cid adkaatay iyo qayb laga adkaaday. Qaranka dhexdiisa kuma fiicno in la kala adkaado, waayo xataa ciddii laga adkaado way issoo abaabulaysaa, iyadoo socotay berrita imaanaysaa. Laakiin ciddii qanacdo oo qayb uun ay ku qanacsan tahay miiska ka qaadato, qaybtaas ay ku qanacday kala shaqaynaysaa dowladda iyo nidaamka hanaanka markaas jira. Annaga marka dowladda intaan ka adkaanay wax u meerina mana rabin dowlad Soomaaliya inaan ka adkaano, mana rabin dowlad Soomaaliya inaan la dirir, laakiin dowlad Soomaaliya waxaan rabay inaan intaan la doodno waxyaabaha meesha ay ka fiiriyeenay iska tuseen inaysan ahayn meesha ay rabaana aysan wada heli karin. Annagana waxyaabaha qaarkood oo aan markaas amba ayna fahamsiiyaan amba aan u aragno xataa inay maaragtay dhibaato weyn oo ka imaanayso amba dhibaato aysan ka imaanayn inaan ka degno. Annaga maalinka koowaad waxaan wadnay dastuurka 12-ka, dastuurka 12-ka in loo laabto.
Awdateen.
Aan wadanay.
Waxaan ka hadalnay maalinkaas qodobka afarta cutub ee dastuurka, maalin koobaad waaye, iyo maxaan ku yidhahdaa dowladdu naga codsata maamul goboleedyada in maxaan ku yidhahdaa maqan inaan la soo hadalno, iyo midnimada dalka in laga wada shaqeeyo, amniga dalka bal dagaalanka argixisada in laga wada shaqeeyo, lagu garab istaago.
Yimaadaan maqan.
Markii fadhigii labaad aan ku laabanaynay dastuurkii 12-ka ma ahane cutubyadii dowladdu ay hadihi lilamaana wataariikh,
Afartii cutub sanad.
macnaha afartii cutub oo dastuurkii hore laga bedelay oo maaragta dastuur bedelaad dowladda ay samaynaysa ahaa, waxaan annagu fadhigii labaad aqbalnay saddexda cutub ugu horeysa inaan iska dayno dowladdu sidii hadda sida ay yihiin siday noqdeen loo daayo.
Sanadkii hore. Oo aad ka soo laabateen in laba kun labayo tobankii loo laabto.
Annaga dastuurkii 12-ka afarta cutub ee laga shaqeeyey ee dowladda ay wax ka bedeshay, fadhigii labaad waxaan ogolaanay saddexda cutub ee ugu horeyso in la iska dhaafo, kan afraadna maya, intaas kaliya maaha, lixdii qodob.
La iska dhaafo.
Marka midnimada dalka isku aragti waan ka noqono, dowladdu waxaan aragti waa ku taageersanaha, waxaa ka dabacsantihiin siyaasadda la imaada. Amniga waxaan gacan waaxid ahaan ka noqonaynaa, laakiin idinku siyaasadda la imaada, ilaa dowladdu iyadaa amniga qaabilsan, garabaa laga siin karaa.
Laga rabaa.
Qodobka saddexdan cutubo ugu horeysana waan ogolaan, meeshaasoo shan maaha. Qodobka lixaad wuxuu ahaa maamul goboleedyadii. Waxaan la hadalnay Jubbaland, aan la hadalnay, waxaan ka keenay waxyaabo oo ay ku xireen oo ah in ay shirka ka soo qayb galaan, waxa ku soo laabtaan, oo ay ugu muhiimsaneed in cunaqabataynta laga qaado, in maxaan ku yidhaahdaa dacwadda amba maaragtay soo qabashada ka taala Axmed Madoobe laga qaado aeroboorka, in amnigiisa qodobo noocaasay ahayn.
Laga laabto.
Qodob kale afraadaa jira hadda aanan saas u xasuusan.
Miisaaniyadda ama budgetka ay leeyihiin dib loogu cesho loo daayo.
Intaas miisaaniyadda loo daayay adaa umahadsantaha. Dowladda arrinkaasaan u sheegnay, jawaab weyn oo aan ka helnay dhanka maamuladii aan la hadalnay oo dowladdu ay naga hoos qaadama aanay jirin, laakiin qodobkii afraad oo annaga dowladda ka tanaasusha aan nidhi ayaa waxaan ka doodaynay fadhiyadii dambe oo idil. Hoosa loogu dago saan hala yidhaahdo waana qodobka runtii cutubka afraad waa cutubka dastuurka ugu muhiimsan aan dhihi kara oo dalka isku hayo oo damaanad qaadi kara, haddii la isla qaatana qaran wada jooga, haddii la isku khilaafana wax naga dumi karaan.
Saddex fadhi u dambeysay. Cutubka afraad.
Annaga marka cutubkaas qaybo qaybta ka horeysa ka muhiimsan, macnaha madaxweynihii Soomaaliya, doorashooyinka nadiifkaa Soomaaliya waxay ahaan jireen weligood doorashada madaxweynaha oo sanduuq dhalaa meeshaas u yaallo, cidda u cod badisa wareega ugu dambeeya ay qaadanaysa. Marka qodobkaas lan ka aqbalay, oo kii labaad madaxweynuhu waa aqbalay oo yiri, oo kii saddexaad oo furitaanka waa aqbalay oo yiri, kan afraad annaga ma daynayn ay yidhahdeen. Waxay nala noqotay annaga barnaamij 70% oo yidhi, xataa haddii madaxyada laga fiiriyo waxay noqonaysaa 75% ay noqonaysaa, oo ilaa afar qodob ay ahayd. Annaguna hadda inaan wax meerino uma aanan imaan, laakiin inaan wax isdhaafsanno oo wax xallino oo aanan dhihin annaga shirkeenni waa fashilmay. Soomaaliya da ahaan waa og weynahay, maxaa daraja siyaasadeed ahaan waa og weynahay, dadka siyaasadda u taagnaan baan nahay, madaxweynihiyaana dhex fadhiyo, dowladdii wasiiradeedii baan dhex fadhiyaan. Markaan fadhiga ku kala kacno, macnaheedu waxaan u baahan nahay laba wadda mid inaan aadno, inaan intaan isdilno dilno mid adkaado wax dhici kara maaha, iyo inaan nidhaahdo cid Soomaali ka baxsan oo noo arrimiso oo annaga kanaan isku aqbali weynay, iyadu wax inta sheegta aan ka aqbalno. Marka annaga qaybteena maxaa Mursal oo hogaaminayo, waxaan jeclaysanay in wixii aan meel kale haddaan tagna annagu aan aqbali lahayn ama iyagu ay aqbali lahayn in annaga iska aqbalno.
Aqaato waay. Dabcan warkaa waxaan ka fahmay, ambasadore, in xubnaha qaar ee madasha, gaar ahaan kuwa hadda aad madasha ku haray, ay iyagu rabeen in qodobadii ay la yimaadeen dhammaantood dowladdu ay aqbasho, ama cutubka afraad.
Gaar ahaan cutubka afraad.
Sida aad sheegtay, waxaa ka tanaasuseen markii hore 2012-kii dib loogu laabto, waa ka tagteen. Waxaa kaloo ka tagteen afarta cutub, saddexda ka mida, saddexda cutub ee ugu horeysa inaad iska dhaaftaan.
Ee ugu horeysa.
Iyada laftirkeeda waa tanaasul dabcan iyagu ay aad muujiseen, sidaad sheegteen kulamadii hore. Marka waxay timid cutubka afaraad ee doodda ugu dambeysa timid. Cutubka afaraad saddex qodob oo madaxweynuhu ka aqbala oo aad sheegtay oo aad idinku qanacdeen, iyaguna inay dhaheen cutubka afraad dhammaan ha laga laabto. Marka markay halkaas ay tagtay, maxaa idin dhex maray idinka?
Annaga madal ahaan soo maya, waa doodii waxay ku salaysneed Hannaanka axsaabta iyo doorashada, sharciga doorashada iyo waxyaabaha la halmaalo oo dowladdu ay tiri qof iyo codaan rabnaa annaga, intay doonto ha gaarto, laakiin qof iyo codaan rabnaa. Qodobadan oo kale aan ka soo shaqeynay, aan muddada dheer gelinayna, midnimada iyo wadajirka iyo iswaafaqa aan uga tanaasulayna, laakiin kan ma dayn karno. Annaga raggeena rag ka mida waa ku kala qaybsana. Qaybtu u aragtay in kan la qaadan karo oo kuwaas lagu qaadan karana waa qolada hadda heshiiskan oo dad badan oo Soomaaliya ay u riyaaqeen qaadatay. Qaybtii tiri waxaan haddaan la wada dhammaystirin na waa hadda ragga oo saaxiibadeena ah oo aan xurmaynayno, xushmaynayno, oo walaalaheena ah, laakiin taasa annaga nuxurka aan ku kala aragti gedisanahay ay tahay.
War murtiye 10 qodob ka kooban ayaad soo wada saarteen adinka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana ku cad in shacabku doortaan baarlamaanka federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo golayaasha deegaanka, iyada oo la ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga 4.5. Markaad eegto waaqiciga dhabta ee dalka, Ambasador Daahir, oo ay ka mid tahay maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland, doorashadan qof iyo codka ee aad aqbasheen sidee loo qabanayaa? Halkee lagu qabanayaa? Nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 sidee loo waafajinayaa? Waqtiga hare ma lagu qaban karaa? Dadka Soomaaliyeed su-aalahaas isweydiinayaan, bal u sharax.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadka. Waa runta, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u qaaliya, laakiin annaga waxaan ka hadalnaa meesha aan aadayno daldaloolada ay leedahay, laakiin meesha aan ka guurayno ba'a iyo hoogga ay tahay kama hadalno. Aniga inta aan garto taariikhda Soomaaliya, doorashadii ugu foosha xumeed waxay dhacday 2022-ka bay dhacday. Runtii qof kasta oo Soomaaliya oo garaadle ah markuu dib u fiiriyo doorashadii 2022-ka Soomaaliya laga qabtay oo maamul goboleedyada ay qabteen, ceebuu dareemaya. Maaha inay wax qaldameen kaliya, macnaha xurmadarrida iyo xushmadarrida iyo sharci jebinta iyo dhaqan xumida oo dadka lagu xulayo, xildhibaanada lagu soo saarayay. Annagoo madashi ah oo dhammaystiran waxaan isku waafaqsanayn sina inaanay suuragal u ahayn, waana sheegnay in lagu laabto doorashooyinkii warbixinadan soo saar waa guri doorashooyinkii 22-ka in lagu laabto inaanay suuragal ahayn, wax la aqbali kara Soomaaliyana aysan u qaadmin, wax u qaadma aysan ahayn. Weliba waan jeclaan lahaa dadka doorashooyinkaas qabta qaar ka mid in intay dhiiradaan ay yidhahdaan waa ka xunna saa u qabanay, ceebay ahayd inay yidhahdaan, oo maaragta dadkii waxay ka dileen rajadii ay ka doorasho. Maxaa loo galay? In wax isku bedeli karaan codkaaga ama doorashada markaa qabatid dad inay wax isbedeli karaan oo muwaadinka uu dareemayo isbedel oo isbedelkaas qayb oo ka yahay oo qayb ka qaata la rabaa. Laakiin dadki markii aysan dadkii Soomaalida ahay aan waxba laga tixgelin oo wixii ay qorteen aan la marin, runtii annagoo dhammaystiran waxaan isku waafaqsanayn marnaba 22-ka inaan loo noqon karo hannaankii ahaa. Waxaa soo haray midkan kale si uu dhacayo. Hab dowladdu soo qortana waa jirta, nidaam aan ka doodi doonana waa uu jiraa. Intaa sheegaysid oo Puntland inay maqan tahay ah, dalka kama maqna, laakiin ay shirar ka maqan tahay, Jubbaland inay ka maqan tahay, amniga inuu si yahay, waxyaabahaasoo idil waa jiraan. Laakiin caqabadihii hortaagnaa Puntland inay timaado qayb weyn oo kamida meeshay ka baxda oo dastuurka waxyaabihii laga bedelay ah. Macnaha madaxweyne meelaha lagu banaanka lagu soo doorana la yidhahdo waa ay diidanaayeen, ra-iisul wasaaraha maaragtay in xilka laga qaadi karo waa ay diidanaayeen, axsaabtan xiran waa ay diidanaayeen. Waxyaabaha kale waxay noqon karaan waxyaabaha haddii miiska hadalka la isku yimaado laysla soo dhaweyn karo. Laakiin waxaa heshiiska annaga iyo dowladda aan galnay wuxuu sameeyey gogol la iskugu imaan karo oo waxyaabihii caqabadaha ahay amba codxaha ahay ee ku daadsanaa ayaan ka qaadanay meesha. Taas waa midaas. Midda kale, 4.5-ka, 4.5-ku waa fursadna waa ahaa oo annagu waxaan ahayn dad inta isdilay oo islaayay oo kala irdhoobay oon kala adkaan oon la isu qasbin oo ismaslaxanayaan ahayn. Taasaa waxay keenaysa marka inaan na nimaado hanaan ah war miiska wadahadalka, miiska looga talinayo Soomaaliya, bal aan wada nimaada, loo raadiyo cid kasta habay ku imaan karto. Ninkii mar berigaas hadda qoryaa jiray, dadada dagaal aagaga hayseen waa la fiiriyey, abtirsiimadii waa la fiiriyey, dadkan qoriga haysa waa la fiiriyey, wixii ba la iska. Marka sideedana position siyaasadeed inaad abuurto waxaa kun jeer ka culus inaad baabi'iso. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la wadaago Annaga markaan ka soo noqonay ARS, markaan wadahadaladii dambe dowladda kula gelaynay magaalada Jabuuti, xildhibaano ayaa baarlamaanka in lagu daro kor martay oo ARS loogu daro oo 275 ah, 275-ta baarlamaanku ah. Bis waxaa la yidhi waxaa lagu salaynaa habka hore dabcan 4.5 waa lagu salaynaa. Annaga 4.5 ka charterkeena waa diidanaa, waa ka bedelnay, waa ogolaanay. Markaan isu nimid ayaa waxaa la yidhi waxaa la rabaa in laga heshiiyo habkii Soomaali loogu qaybi lahaa xubnahan cusub. Markaan wada fadhiisanay, gaar ahaan guddiyada loo xil saaray, waxaa la waayay xeer fadhiyo oo beelihii Soomaaliya 275-ta soo baxday loogu qaybiyo. Cid kasta waxay soo istaagtay 4.5 waa lagu dulmanaa, annagaa ku dulmanay. Marka wixii aan ka soo helnay Imbagati, haddii aanan helaynin wax ka badan oo dulmiga markaas nagu dhacay aanan ka qaadaynin, ma dhici karto in dulmiga naloo sii karo. Bimacnaa afar xildhibaanaan soo helnay maalan, haddii aan shan la isiiyo afartaas dulmi bay ahayd. Imbagati afartii kale qabiil aragto aaminsan ka. Haddii aanan shan laygaga dhigayna, saddex in laygaga dhigo wax suuragal ah ma aha. Sababtuna wax kale maahan, 4.5 waxay noqotay xuquuq iyo dad ay mutaysteen oo wax lagu qaybsaday. Ma aha kaliya afarta iyo shanta, qabailka dhexdooda saas hoosega sii qaybsaday. Marka horta xanuunkaas berigaas meelaan kaga soo gudubnay, laakiin waxaan gaari weynay markii Carta aan ka nimid inta ka dambaysa inaan ka gudubno oo aan la nimaado badiil. Badiilka cusub waa xanuun badnaana, sidii dagaalkii sokeeyey iyo nidaamkiisa markaan ka baxaynay, markaan gelaynay xanuunka uu lahaa, markaan ka baxaynana oo xanuun u lahaa, cabsi uu lahaa, kana waa lahaana. Marka waxaan is leenahay haddii markaan doorasho iyo aadaan oo dadku ay codeeyaan.
Doorashada Midiicadda idinku sida loo qabanayo, ambassador, dadka Soomaalida waa ku wareersiin sida loo qabanayo midiicadda. Awood se idinku inteed ku leedihiin xilliga la qabanayo iyo sida loo qabanayo, wax talaam ku leedihiin?
Horta fiire.
Mise un heshiisaad gasheen oo ogeyn?
Maya, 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 maya.
Hey.
Doorasho dowladda markaas jirta horta qabato. Tartankaa la wadaagaa maahana, doorashada qabashadeeda shirka ma aha. Dowladdaasaa marka waxaa lagula heshiiyaa wax kasta oo cadaalad darraa in laga qabto inta laga qaban karo. Mar kastana nidaamka markaas jooga iyo dadka imaanaya fursadaha ay u haysaan inay xildhibaanadooda soo saartaan, inay maaragtay galaangalka loo leeyahay hay'adaha doorashooyinka iyo lagama sino. Laakiin Soomaalidu balansigaasi oo dowladda markaas jirto la iskaga celiyo waxay ahaan jirta in xildhibaan Soomaaliyeed soo baxo, madaxweyne Soomaaliyeed la doonana la yidhaahdo, xildhibaanadaas waqti kaafiya la siiyo, qof la arka ay arkaan, qof la arko uu la shiro, wax u sheego, wax u ballan qaado, wax ku qanciyo, wax ka qanciyo. Markaas kabacdi warqadiisa marka la siiyo, meesha laabka uu galo oo keligiisa isaga rabbigiisa ay noqdaan oo miisaanka dadka siday dadka aaminsan yihiin ogaada. Hadda baarlamaanadii tagoo idil aala guuxa dadkay ka duuli jireen, ay wax siin jireen. Marka annaga waxaan is nidhi dowladda markaas jirto lalama siman karo doorashada iyadaa qabanaysa si kastoo shuruud aad ugu dhigto.
Marka siday u qabatada idinku raalli ku tihiin?
May. May.
Hay.
Marka hore shuruudaa la dhigayaa, waxyaabaa la saxayaa, maxaan ku idhahda, xubnaha ama guddiga doorashada ha noqoto, ama meelaha la dhigaya ha noqoto, ama waqtiyada la qabanayo ha noqoto, waxyaaba badan oo tafaasiil oo shaqo aad u fara badanaa dhiman oo la shaqayn doono.
Ayaa dhiman.
Ma garad?
Marka
Laakiin waxaan rabaa doorasho dowladda markaas jirtaa qabato. Waa idinka waxaad fiirisaan doorashooyinka adduunyada ay ku kala marayso. Dowladda qabato waxay leedahay system looga adkaado maahana, dowladdaasa uun qabanaysa, iyada amniga ilaalinayso.
Laakiin way dah furan tahay ee guddiga qabanaya.
Annaga waxaan ka hadlaynaa daahfurnaanta iyo guddiga waayo, iyagana waa wax laga wada hadli doono wax la
Guddiga ma sidiisanaad ugu qanacsan tihiin inuu doorashada u qabto sidaan ahaado, mise waxbaa laga bedelayaa oo guddi cusubaa la dhisaya?
Horta annaga iyo dowladda kaliya ma aha doorashada marka laga hadli tago. Saaxiibadeen aan ka soo tagno qayb ay ku yeelanayaan, ururada iyo xisaabta kalena qayb ay ku yeelanayaan, maamul goboleedyada qayb ay ku yeelanayaan, dowladda qaybaheeda kala gedisna qayb ay ku yeelanayaan. Shaqo dheer oo dhib badan oo xoolo badan u baahan oo kharash ay dowladda kaliya inay bixiso la rabo iyo kharash ay xildhibaanada iyo dadka murashaxiinta ay bixin doonaan intaba ay iskugu jirto, aad u dhib badan waaye, ma garatay?
Dhiman.
Oo tafaasiil fara badan u baahan. Runtii mararka qaarkood dowladdu waxaa laga yaabaa inay u baahato si ay doorashooyinka waxaad suuraysataa intaasoo seejo marka la tegi tago oo amnigeeda la sugi tago oo dad la gey tago oo wadadii loo marayo oo la ilaalin tago oo korjoogto la gey tago, wax aad u fara badan waaye. Marka wadahadallo socdo oo annaga iyaga kaliya aanan lahayn oo ummad kale nala leedahay ayaa soo socda.
Ayaa dhiman. Haddaan dib ugu laabto bilowgii hadalkaaga, waxaad tiri annagu ma rabin dowladda inaan ka adkaano.
Iyo inaan bog iyo qalin inta isku miiska u saarno oon annagu qoranno waxa aan rabnay Ha u meerino, Kas ka samee.
Ama aan u meerino, aan idhahdo buug iyo qalinka qoro.
Ma waxaad ula jeedaa saaxiibadii aad ka soo tagteen ayaa rabay dowladdu inay ka adkaadaan oo ay u meeriyaan wixii lagu heshiinayo?
Iyo horta saaxiibada aan rag saaxiibaha welina waa nahay, waana ahaanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dadaan siyaasadda ka soo wada shaqaynay. Waxa kaliya oon ka wada arrinkaas waxa ay tahay shuruudda markaad adkaynaysid, shardi wadahadallada waxaa loo adkeeya waxaa haysata wax ka badan inaa heshid, laakiin looma adkeeya inay burburaan. Annaga markaan 5 maalmood isku soo noqono oo saddexdii maalmood oo ugu horreysa aan 19 saacadood iyo bar aan fadhino, waxay ila tahay wadahadalla inta la adkay kara inaan wadahadallada
Yaa rabay inay burburaan wadahadallada?
Maya, taas aan u imaada. Markii annaga marka waxay nala soo gaartay inta hadda aan isla gaarnay ka badan inaanay dhanka kalena ka suuragal ahayn, annagana hadda intaan ka badan aanan ka samayn karin. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxaan ka duulnay annaga waxay xiiseynayaan maalinka ugu dambeeya inay tahay waa la heshiiyey, waxa qaranka u qaadmo oo qaranka uu ku dhaqnaan karan inay tahay waa la heshiiyey sideedana.
Marka saaxiibadiin
Adduunyada dhan saaxiibaday waxaan ka iqtibaasaa.
Dabcan dadku way arkayaan.
Maya. Maya, saaxiibaday waxaan rabaa inaan ka iqtibaaso saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Habeen dhaweed mar la weydiiyo wuxuu yidhi su-aasha iyaga la weydii lahaa anugu kama jawaabi karo. Marka iyaga nafsadooda annaga meeshaan isla gaarnan ka sheekayna maahina, saasay ahaayeen oo saasay ahaayeen oo saasay, annagoo dowladda aan dhisayna hadda heshiis ka qaadanay, dadka aan isla halgamayna ma rabno haddana inay annaga dhexdeena mugdi uma may.
Shacabkaa raba inay ogaadaan gogosha iyo wixii dhinacyadu ay ka wada hadleen. Hadday markaa cidu eed leedahay oo wanaag ka shaqaynaysana inay ciddii inay ku ammaanaan, ciddii aan ka shaqaynayna ay fahmaan.
May Aadaad u saxan tahay. Annagana dadka Soomaalidan waxaan rabnaa inaan xaqiiqda jirtana u sheegno, waxna ay ku qancaan, waana garaan u leedahay.
Waa intaas.
Annaga saddexdii qodob iyo qodobka kale waa lagu qaadayaa la yidhi, intaas in la isku qaataan qabnay.
Saddexdii qodob iyo
Oo ugu horeysa oo dowladda dhankeeda ka imaanaya iyo kii doorashooyinka isku qaad inay noqoto. Kabacdina markaan isla qaadano oo doorashooyina la aadaa la yidhaahdo, wax kastoo caqabad ah, wax kastoo culays ah, wax kastoo qallooc ah aan ka sii wada hadalno.
Laga wada
Waayo fiiri, dowladda intaa la fadhiisata waxay ku tala gashay baarlamaanka inuusan dooran ahayd, haddaa ka soo qanacdeen waxa kaana miiska wada hadalka in lagu heli karaan innaga noo soo degdegaysay. Ma rabo saaxiibaday inaan
Inaad laakiin idinku inay wada hadallada burburaanaad diidaneedeen oo ah meesha ay saaxiibada joogeen, sidaasaad heshiis ula gasheen.
Annaga marka haddaan soo kala tagno oo dowladdu intaan ka badan baa kama diyaar ahayn dowladdu Maya yidhaahdeen.
inay yeesho. Marka ama inay burburaan
Haddii axsaabta iyo doorashada hanaanka u qoran oo qof iyo coda lagu diido, waxaa ka godheed qodobadan kale la iska daayay inay yidhaahdaan dowladda meeshaas isdhaaf weyn. Marka annagoo dad waaweyn ah garabka qaybtayna anaga waxaa nala adkaatay inaan intaan soo baxno aan idhahdo wadahadallada waa fashilmeen, gogashii soo socoto lagu heshiinayay haddii dalka gudihiisa amba ajnabi noo imaanayo ambaan ajnabi aadayno meeshaas maahane.
Ayaad qaateen.
Odayaashii Soomaaliyeed ee meesha isu tagay raggaan wada ahayn gebigeena, haweenadu ma jiro. Annagu waxbaa xalli weynay, waana isfahmi weynay, hawshana hortiilana waa ku heshiin weynay, annaga waa nala cuslaata. Intaan keenana hadda markaan fiirino Soomaalida waa naga qanacsan
Meel laga sii qaadi kara leed. Guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif, ma run baa inuu aqbalay fikirkiina iyo aragtidii afartiina xubnood aad wadeen oo markii dambe uu ka laabtay?
Arrinkaas waxaan ka leeyahay, midna waan ka cararaya, midna dadka inaan u sheegaan rabaa. Soomaali dhaqan waxaa soo baxay markii la wada shiro wixii la isku khilaafo dadku inay isqaawiyaan oo la yidhahdo meeshaasay kala eed, kaasay kala eed, madaxweynaha la fadhiyey, madaxweynuhu saas ugu yidhi, anna madaxweynaha saasaan ku yidhi, isagana saas ugu yidhi, hoosow saas igu sheegay, saasay ahayd, beentiisay ahayd. Waxaas ubadka iyo ilmaha na way fasahaadinayaan, dadkuna way kala irdhaynayaan. Taas marka ma rabo haddii la arki jiray siyaasi inta soo fadhiiso albaabka xirnaa wixii la iska yiri iyo wixii lagu dooday warbixinta bannaanka u qaada. Horta Daahir Maxamuud Geele caawa ma noqonayo. Qodobka kaloo rabaa waxay tahay, Ilaahay waa og yahay, annaguna waa ognaa waxa annaga iyo aan ka wada hadalnay Sheekh Shariif say suuqa u yaaliin cidda ku saxa. Laakiin aniga Daahir Maxamuud Geele ahaan inta soo istaago sidii siyaasiyiinta qaar ay yidhaahdaan saasuu ugu yidhi iyo saasaan ku nidhi iyo meeshaasay la eed iyo kaasay beesha, oo dadka Soomaalida ee loo tuso waxa laga shaqeynaya siyaasadda haddii la tago inay Ciyaala suuqnimo tahay, qori xero la'aan tahay, isqaawin tahay, isfadeexayn tahay, raalliyaa ka ahaanaysa taas ma geli karo.
Marka fikirkaas wuu nagu raacay iyo wuu nagu diiday midnaba dhihi maysid Sheekh Shariif?
Sheekh Shariif waa ogyahay, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin qolkii xirnaa markaan fadhino waxaan isniri ninka meeshaan ku warinaya aniga ma aha. Qodob kale ugu
Waay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xubnihiina ka baxay madasha samata bixinta aanay wax weyn ku kordhin doonin dowladda, oo markii horeba aanay miisaan weyn ku lahayn mucaarad. Maxaad ugu jawaabaysaa arrintaas?
Wallaahi niyahow, annaga siyaasiyiin Soomaaliyeedana dadka Soomaalidu nama wada waafaqsano, namana wada diidano. Xurmada iyo xushmada aan qulubtooda ku leenahayna qofba meeluu ka arkaa iyadoo lagu sameynaya xogtii uu hayo markaas. Kaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya markay wax dooranayso, iraadadeeda waxay ku soo aruurtaa baarlamaankeeda. Baarlamaanka Soomaaliya haddaad soo hor istaagtid oo madaxweyne uu ku doorto amba guddoomiye baarlamaan uu ku doorto, macnaheedu waxa waaye inay wax ka arkeen dhexdaada, wax ka arkeen oo dalka inay wax tari karto. Madaxweynaha iyo codadka lagu doorto waa codad dad kale inaad ka adkaatid waaye. Baarlamaan markii guddoomiye baarlamaan la dooranayo iyo markii madaxweyne la dooranayo isku si baa loo doortaa. Annaga Shariif Xasan Sheekh Aadanaa naga mid ah baarlamaanka Soomaaliya intuu soo hor istaagay oo rag la tartameen ayaa la yidhi ninkaan ashraafta ahoo nasabka wanaagsan ahoo na wadi karo ayaan dooranayna. Mar sii kale baarlamaanka inta ka badan oo baarlamaanka Soomaaliya tirada in the history uga badnaa ah ayuu inta hor istaagay, weliba iyadoo khilaafaad xoog leh ay jiraan, ayaa haddana baarlamaanka aqlabiyadiisa waxay yidhaahdeen ninkan baa hawsha wadi karo. Waxaanu imaanaa guddoomiyaha labaad. Maalin dhaweedna waa la weydiiyey su-aashaas. Intaasoo jeero wasiir soo noqday, wasiirnimadii iyo siyaasadii inta laga saaray ayaa diblomaasiyadda la geeyey, safiiroo soo noqday, isagoo safiir naajix ah ayaa loo yeeray, wasiiraa laga dhigay, wasiir gaashaandhiga isagoo ah ayaa loo yeeray, baarlamaanka hoggaankiisaa loo dhibay. Marka intaas oo madaxweyneyaal kala gedisan aada wasiirro u noqoto ood safiir u noqotid oo baarlamaano kala gedisan aad ka dhex shaqaysid oo tiradii baarlamaanka ee madaxweynaha doorato kale adiga ay ku doorato, marka laysu yimaado nowcan maa waxaa muuqata inaad miisaan ku leedahay. Markaad ka timaadid ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, rikoora u yaalla, rikoorka xagga dhalashada oo guriga Soomaaliya looga arriminayo inuu ku dhasho ra-iisul wasaaraha ama ku koray midka madaxweynaha ma ahane, in laba madaxweyne oo kala gedisan mid la arko oo ambassador inuu noqdo u saxiixay. Cabdullahi Yuusuf waqtigiisna waa loo saxiixay, waqtiga Xasanna baa safiirka Amerika laga dhigay. Laba madaxweyne oo kala gedisan ay ra-iisul wasaare ka dhigaan, safaaraddii ugu cusleedan ra-iisul wasaare looga dhigo, safiir looga dhigo, welina uusan miisaan lahayn, saasoo macno leh. Aniga siyaasaddan soo galay, laba jeeraan wasiir noqday, xildhibaanaan noqday, safiir naajix oo dalka dunida Carabta iyo dunida kaleba wadan oo halbowle ka ah ayaan safiir ka ahaa. Saddex dalaan hal mar safiir ka wada noqday. Dadkeena Soomaalida qaar aan nala dhacsan iyo qaar aan nala dhacsanayn iyo qaarna jecel iyo qaar aan na garanayn inta way noqon kartaa, laakiin miisaan ma liidin haddina la yidhahdo. Waxaan leenahay baarlamaanadii Soomaaliya idin lama qabaan, madaxweynayaasha Soomaaliya idin lama qabaan, siyaasiyiintii hogaanadii Soomaaliya dalka soo maray idin lama qabaan. Mathalan inaanu miisaan lahayn Cabdullahi Yusuf Allah yarxamuhu lama qabin, dadka saas qabaan. Inaan anaga miisaan lahayn Sheekh Shariif lama qabin, waa miisaan inuu leeyahay Cumar Cabdirashiid oo xilka uga dhiibay. Baarlamaankii Bagaate xubnihiisi lama qabaan inaysan miisaan lahayn Shariif Xasan marka laga hadlayo. Marka annaga
Miisaanka laga hadlaayo isma laga yaaba inaanu ahayn xilalka iyo darajooyinka.
Qoryaha baa laga hadlaya iyo dadka la laay iyo dadka la laay iyo dadka la laay.
Ba kula tahay sidaas dadku jeedaan.
Maya, aniga waxaan ka duulaa
Miisaanka.
Dood la garan karo oo wax lagu doorto, dad jeedin karo inay yihiin ay dadkaasi xilkaas soo qabteen. Haddana markii la ismari waayey oo arrinta ay murugtay, meel la iskugu imaan karaan hawsha keena, ma garata? Maalinkii 24-ka Agost mooralka dadka Soomaalida iyo 26-ka Agost mooralka dadka Soomaalida way kala gedisan yihiin. Calal aqali raggeenaas 50% aan leenahay.
Marka miisaanka qoriga annaga shaqo kuma lihin aad warkaa ula jeedaa meesha haddii ay ku cabirayaan dadka.
Qarankaaga qori looguma faano.
Erey bixinna waad maqasha dabcan ahayd qof iyo qori.
Waa diideen soomaha idinku?
Horta saaxiibkii Cumar ah waxaa hadalkaas yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asagana annaga isaga noogu sheegay uga jeeday iyo sida hadda ay suuqa u gashay isma laha.
Isma laha,
laakiin asagaa laga rabaa wixiisa inuu dadka ka sheego.
Waaya, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa saaxiibadana la jooga barnaamijkeena su-aalaha iyana waxay qabaan. Waxaan jeclaan lahayn haddii qof kasta su-aal ama soo gaabin karo, qofkii ku hormaraya magaciisa isna inuu sheego. Haye, waxaan u dhiibaynaa Aweys.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo
Magaca Aweys, magaca.
Magaca soo wadaa.
Waa lagu maqlahaa.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aweys Xussein. Waxaan ahay macalin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Wasiirka ama ambasadorka waa taytalo badan yahay iyo Cabdulaahi iyo martidana waa salaamo dhammaan. Waxaan rabaa si fiican u faahfaahiyey dabcan barnaamijkiisii iyo madasha iyo howlihii maalmahan doodii ay ku jireen. Waxaan rabaa horta geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo 2000 hadda soo bilowday, hadda 25 sano jiraa, 4 sanaba marna doodan hadda way taagantahay, isqabqabsi iyo isjiijiid iyo dood iyo madaxweynaha markaa taagan uun in kursiga laga kacsado ah, laakiin wax istiraatiijiyo warsee dowlad loo dhisaa iyo war xaggee u soconaa iyo yacni ma muuqato. Siyaasiyiintana waxaad moodaa inay masaalixdooda matalayaan oo dan caama iyo xaggee loo socdaa iyo war ceebtan aan ku jirno iyo dhibaatada taagan iyo hadda waxa Geeska Afrika ka taagan iyo mushkilada jirta iyo Itoobiyaankan socda iyo waxaan taagan, yacni wax ka fikiraya siyaasiyiinta uma eka. Yacni aniga waa aragtideyda, waa intooda badan dabcan, qaar badan way isaga jiri karaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ambasadorka, yaa mas-uul ka ah dowladdan ama jamhuuriyadda saddexaad ee 2000 soo bilaabatay inay saldhigato oo sanad kasta sidaan aan laysku raacdaysan oo mabaadi iyo wax laysku og yahay? Yaa mas-uul ka ah inay sameeyaan? Cidda mas-uul ka ah yaa waaye? Taasaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo.
Waay, waa mahadsantay. Haye, irkaa kadaale iyo ninka adagaa u dhiibana.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalam calaa rasuulillah. Ambassador Daahir Maxamed Geele waa salaama iyo agaasimaha Universal. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Geesey.
Magaca ii sheeg.
Waa Cabdisalaan Cali Geesey.
Cabdisalaam Cali.
Cabdisalaan. Sidaan ognahay, ambassador, doorashada dalkeena inta badan waxaa dhacda in baarlamaanka lasoo doorto oo isu imaado oo ninka ugu da'da weyn oo doorto, oo kadib uu guddoomiye baarlamaan la doorto, oo guddoomiye baarlamaan uu qabto doorasho, oo madaxweynihii dalka xilligaasi jooga uu ku jiro, oo natiijada la wada aqbalo, oo ay ka soo baxdo madaxweyne yani sharciga oo ka soo baxo, sida haddaba madaxweynaheena dalka uu madaxweyne ku yahay. Waxaa jira nidaam marka hadda dowladda iyo xukuumaddu ay rabto, idinku hadda aad taageersan tihiin, mucaarad kalena ay diidan yihiin. Su-aasha aan rabo marka inaan ku weydiiyo waxay tahay, idinka maadaama aragtidii dowladda aa qaadateen, haddii dowladda hadda jirta amba xukuumaddu ay jeclaysato inay xukunka sii joogto, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta.
Hal su-aal kalaan qaba.
Haye.
Su-aasha kale aan qabaa waxay tahay, waxaan daawada maalin dhaweyto waraysi kaaga ah oo aad leedahay, la idin leeyahay dowladda ayaa idin laaluushtay amba yacni waa idinla heshiisay, ee aad leedahay haddii ay dowladdeennu ay nala heshiisay waa wax fiican. Ambasadore, mar uu laaluushka xalaal yahay ma jirto?
Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Wiilka.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Muxudiin Ibraahim Aadan waaye. Waan salaamayaa ambasadorka. Magacayga waxaa waaye Muxudiin Ibraahim Aadan.
Muxudiin.
Waan salaamayaa ambasadorka iyo waryaha noo daadinayo. Waxaan qabaa hal su-aal oo ah, sida aan wada ognahay, markii la rabo dastuur in wax laga bedelo ama in laga noqdo, waxaa sameeya howshaas qaabilsan, sidaan wada ognahay, baarlamaanka. Sidee marka madasha qaybta aad adiga ka tirsan tahay ay ugu qanceen in keliya madaxweynaha uu dhaho qodobkaana waa ka laabtay, qodobkaana kama laabin, iyadoo aan ognahay in dastuurku shaqadiisii iyo dadka wax ka bedelaya ay yihiin Baarlamaanka.
baarlamaanka? Waa mahadsanta.
Su'aalaha soo Intaan soo wareejinayna.
Haye, saddex saddex in laga dhigaa fiican. Ha.
Kadib dib aan ugu noqonayna insha Allah.
Mikrofon raadiyo.
Waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin inta su-aalaha weydiisay Ustaad Aweys. Dowlad dhiska ayaad ka hadashay, taas ma tacliiqinayay, iyo siyaasiyiinta inay maslaxadda ka shaqeynayaan. Horta maslaxadda qaranka waa maslaxadda dadka la isu geeyo. Siyaasiga maslaxaddiisa hadba si loo laga qeexay ku xiran. Haddii maslaxaddiisu ay tahay inuu dhaxal ka tago, inuu wax dhiso, inuu eedayn iyo dakana galo oo si wax ay u hirgalaan, macnaha hadda waa masaalix oo la taaban karo, sharaf leh, oo midda dalka iyo dadka ahayd waaye. Isaguna uu meesha joogo, sharaftii karaamadii qaato, dhaxalkii oo qaato. Haddii laga wada xoogaa inuu inta aruurso wax sameeyana, waa ceeb iyo wax meela jagadaas looguma talagelin in laga lacagaysto, lagu xooleysto. Wajaha iyo sharaf iyo dhaxal iyo ummad inay wax ku dheeftaa loogu talagala maahana. Siyaasigu inuu milyoneer noqdo oo dadka ugu dhaqnaado laakiin bulshada dabaq aalaana waxaa loogu talagalay in dabaqada dhaxal noqdaan ee aysan noqon dabaqada sare, dadka mucdimiintaana aysan noqon. Haddii siyaasaddii wax lagu soo hirto oo dhalinyaradu hanqal taagto oo qofkii taalantina uu soo raadiyo aan loo baahan yahay, qofku wuxuu la mid noqonaa bulsho oo caalamiya wax la wadaaga, waxay haystaan wax u eg waa inuu hayso. Marka yaa ka mas-uul ah meesha hadda la taagan yahay? Meesha hadda la taagan yahay waxaa ka mas-uul ah siyaasadda, waxaa ka mas-uul ah siyaasiyiinta. Saddex aba way uga mas-uul yihiin. Marka hore inay ballan qaadaan wax aan socon karin si loogu doorto. Nin xildhibaan waxay ka sheegeen lixdamaadkii waxa uu intuu ballan qaaday dadka intay u tageen waxay ka war. Markaas wuxuu yidhi, waxyaabihii ballan qaadan kaa doonay. Markaas aniga markaas afkaygaa duleelay yidhi, wax la arkaan iska dhahay, saasaan yeelaa, saasaan yeelaa. Nin waxaa jira Carta marka la isugu tagay la ceel qode, wax kastoo wanaag oo Soomaali ay rabi karto oo meesha ka sheegay. Marka hore mubaalaqada si aad qofka kale u fallistid aan leedahay kanaan saan yeelaa, waxbarashada lacag la'aan ka dhigaa, caafimaadka lacag la'aan ka dhigaa, kanaan saan yeelaa, iyo dadkii oon u bislayn oo macnaha warbaahin dhab ah oo ku tira. Haddii aan aniga aan idhaahdo maanta aniga madaxweynaan rabaa, haye, waxbarashada dugsiga hoose ilaa jaamacadda lacag la'aan waaye, waa in la yidhaahdo 2 milyan, 3 milyan oo qof aadayso, lacagta xaggee ka keenaysaa? Dalka waxaan ka dhibinayaa ciidan dhisan oo taangile oo madfac leh oo saaruukh leh oo saas leh oo saas leh oo saas leh, 100,000 askari ama 200,000 askari aan ka dhiga. War xaggee keeni rabtaa? Soomaaliya isku filaansho inay gaartaan keena, dhaqaalaha 95% la kabaa, see wax ku noqonayaan? Doodaas ma imaanayso. Horta qofkaas ballanqaadka wuxuusan qaadi karin soo qaada oo siyaasiga ah mas-uul uu ka yahay. Fulinimadiisa go'aanada loo baahan yahay marka dambe uusan ku dhiiranayn marka qaarkood mas-uul uu kaga yahay, waayo wax dalka anfacayaa jira, laakiin adiga lagugula kacayo markaa tahay oo dadkaaga ay kugu diidan yihiin oo adiga mahamadaada ay tahay wax aanay rabin dadkaaga inaad intaad ka gadid oo wax aanay rabin oo anfacayo, maadaama aad ka xog badan tahay ama hoggaan aad tahay, ay kuu raacaan ood keento inay ku raacaan xanuunkaas kula maraan waddada xanuun kale. Haddii aadan taas keeni karin wax xanuun kale iyaga say rabaan aan kuwada aad tidhaahdid, amba waxyaabaha qaarkood xanuunka laga gudban aadan samaynin, mas-uuliyad baa qaad oo wixii meesha bay taagnaanayaan. Waxaa kaloo mas-uul looga yahay mararka qaarkood in siyaasaddii qofka uu is yidhaahdo sida uu ku yimid maahana si kale inuu sii joogo u arko hadaf dan qaran, inuu arko maslaxaddii qaranka, inuu asagu sii wado hawsha. Madaxweyne ka badbaada aniga ma maqal Soomaaliya. Madaxweyne kaste cala aqal aniga waxaan la soo shaqeeyey Cabdiqaasimna waan joogay, inta ka dambaysana waa arkay. Madaxweyne Cabdullahi Yusuf ma wada shaqeynin, inta ka dambaysa waa arkay. Nin kasto, madaxweyne kasto, danta qaranka Soomaaliya waxa uu arkaya inay daruuri u tahay inuu asagu sii joogo. Marka laakiin danta qaranka waxaa daruuri u ah inaad ku dhaqaaqdo waxa adiga kusoo noqon lahayd aadan ka shaqeynin, iyadana qeyb. Marka siyaasaddaa ka mas-uul, shacabka mas-uul maaha.